Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaheeda, dowladdeeda iyo shicibkeega siday ugu soo gurmadeen dadkii walaalahooda ahaa ee Soomaaliyeed, Somaliland baan idhaahdo siday jecel yihiin iyagu, ee dhulka xeebaha Somaliland ku noolaa abaartii ba'anayd ee ku dhifatay ee baad iyo biyola'aantu ay ka dhacday ee la mid ah intaan anigu noolaa abaartii Dabadheer. Kuwa kale dee magacdoodu baan aqaanaa, laakiin maan arag, laakiin waxaan garanayaa abaartii Dabadheer. Dabadheerna Soomaali markaa dowlad bay lahaydoo diyaarado ayay ku gurmatay, baabuur iyo diyaaradaba way ku gurmato, wax fiican ayay qabato. Dadkii waxay dejisay Dujuuma iyo Sablaale iyo Kurtuwaare, dhulka beeraha leh ayaa la geeyey. Laakiin dowladda Jabuuti waajibkeedii way ka soo baxaday, waxayna soo dirtay raashin gaadhaya 15,000 oo qof. Marka qofku hadduu wax ku taro waa loo mahad celiyaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jabuuti, madaxweynaheeda mar kale, iyo xukuumadda iyo shicibka. Waan u mahad celinaynaa gargaarka ay la soo gaadheen dadka walaalahooda ee ku dhibaataysan gobolka Salal iyo xeebaha oo dhanba ee abaartu hayso, inay dhiig joojin la soo gaadhaan waan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloon kelmad odhanaya, hambalyeynayaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha kilalka Soomaaliyeed, go'aankii ay qaateen ee taariikhiga ahaa ee gobolladii iyo magaalooyinkii ay magacaabeen baan ku hambalyeynaya. Dadka degaanka ku nool ee dowlad degaanka Soomaalidana mid baan odhanaya. Waxaan odhanayaa dadku degaanku shicibku mar buu leeyahay, isagu leeyahay go'aanka. Waa marka aad dooranayso madaxweynaha iyo baarlamanka aad dooranayso ayaad adigu go'aanka leeda oo ku hor yaalla. Laakiin marka aad doorato wixii ay kuu gooyaan iyagu waad ku qasbantao, waa sharciyan. Laakiin wixii dadkii aad dooratay, madaxdii aad dooratay go'aankay gaadhaan haddaad ka mudaharaadaan ood ka qaylidaan waa shoobaro, sharci maaha, waa sharci darro. Wixii maamulkii aad dooratay adigu eed magacowday, baarlamankii iyo madaxweynihii, wasiirada ma aydaan dooran idinku, madaxweynaha dowladda soo dhistay, laakiin dadkii xukuumaddii idinku aad dhisateen go'aanka idiin gaadhaan waa inaad ogolaataan, waad ku qasban tihiin. La suga marka kale doorashadu dhacayso cidda diidan, laakiin haddii kale haddaad ka garab qaylidaan waxaasi waa shoobaro, sax ma ah, waa dembi, dembi bay noqonaysaa. Wixii dowladdaada kuu gaadho, dowladda haddaad maqasho waa sharci, waxay gaadho ee go'aamiso xoog baana lagu fulinayaa, awood baa dowladda la siiyaa si ay ugu fuliso go'aanka ay gaadho. Dadkii ay soo doorteen wixii doonitaankoodii bay go'aan ka gaadhaa, amba ha qadhaadhaado amba ha macaanaado, qof walba lama raali gelin karo. Laakiin waxaan anigu sheegayaa in dowladdu go'aanka ay idiin gaadhay aad raalli ka noqotaan ood ku hambaliyaysaan, se aniguba aanu hambaliyaynayo. Laakiin idinku ma lihidina go'aan kale, waxaad leedihiin only go'aanka markaad wax dooranaysaan, eed madaxweyneha dooranaysaan, baarlamanka dooranaysaan unbaad go'aan leedihin. Laakiin maamulkii haddaad ka garab qaylidaan ood samaysaan chaos waa dembi. Dowladdu waxay leedahay awood waxay ku fuliso, awooddaas baana lagu fulinaya. Taana intaasaan ka odhanaya. Kelmadna rag tolkaya ayaan odhanaya oo gaaban. Waxay idhahdeen tolkay, adigu waxaad tidhaahdaa house nigger baa Ciisaha iyo Samaroon ku yihiin Isaaq, ee adiguna Samaroon baad house nigger u tahay oo si jilicsan iyo abti baad tidhaahdaa mar kasta. Marka tolkay waxaan leeyahay, horta abtinimadu waa wax waa waajib. Hooyadaa walaalkeed abti buu kuu yahay, qabiilka hooyadaa ka dhalatana abtibay kuu yihi. Marka waa wax brotocool ah. Markaan leeyahay abti, jaleeciga ma aha, waa brotocool. Marka si qalad ha u qaadanina, waa brotocool ee aniga jileeciguma jiro. Aniga abtiyaashay waxbay dhahdaan waad xoogaa xaggaygaad u foorarisaa xabadda ambaad u soo ridaa, laakiin anigu had iyo jeer runtaan ka hadlaa. Runtiina waxay noqotay xaar, runtii xaar bay yeelato, way uraysaa. Nationka Soomaaliyeed ama Soomaali guud ahaan had iyo jeer runta ma jecla. Been haddaan halkan ka daldalo way jeclaanayaan, laakiin runtiiba dhibaato ah oo walaalka amba abtiga run haddaad u sheegto col buu ku collaysiisanaya, oo runtii xaar bay yeelatay. Marka abtiyo Samaroonku, reerka la idhaha Samaroon ee degaanka inoogu xiga innaga een isdallo, waxay ahaayeen reerkii Xeerkii Ciisaha ka hor yimid ee abiil ka qaatay, warqada ka qoray ayay ahaayeen. Soomaali oo dhani wayna hambalyaysay, laakiin Samaroon way ka hor yimaadeen, warqadaha ayay qoreen, abiil bay ka qaateen, mooshin bay ka qaateen. Dee meel ay la gaadhay war kama hayo. Waxay diidan yihiin xeerkaa Ciisaha ee 195 dowladood ay ogolaadeen laynoo ansixiyey ayay iyagu diidanaayeenoo qaarna gaal bay ku sheegayeen, qaarna wax kale ayay ku sheegayeen. Dadka ansixiyey, dowladaha ansixiyena, muslimna waa ku jiray. Marka xeerkaas xeer saxa uu ahaa. Marka xeerkaa ka sokow, iminka magaalada Boorama ambadda inta Samaroonku degaanba, Qulujeed iyo meelahaas, habeen daily and night, ambadda kuwa dibadda ku noolba, day and night waxay aflagaadayaan beesha Ciise. Dembigan Ciise ka galay Samaroon anigu ma hayo, taariikhna kuma hayo, intaan noolaana ma soo arag. Laakiin haba yaraatee waxaa ii muuqata in meeshaasi ay jirto cuqdad amba xumaan ay jirto beesha Samaroon u qabto beesha Ciise, ay tahay nature oon waxba laga bedeli karin. Anigu ilaa 5 sano waxaan doonayay inaan Samaroon iyo Ciise isku keeno oon walaaleeyo, laakiin suuragal way noqon weyday, way sii fogaadeenba. Marka haddii dee maalin walba daily base ay inoo caayaan oo sheekhooga iyo shariifkooga iyo caaqilkooga iyo suldaankooga iyo darawalkooga iyo aqoon-yahankooga iyo dibjirkooga iyo kullu all in all ay maalin walba ina caayaan oo ay Boorama inaga soo aflagaadeeyaan, dee afkooda lama qaban karaayo, anigu ma joojin karaayo. Iyagana waa nature, cadhadan ay noo qabaan waa cadho nature ah oon waxba laga bedeli karin. Laakiin mid baan odhan lahay, waxaan odhan lahay haddii nin Ciisihii ka hadlo gobolka City uu Samaroon aflagaadeeyo amba Jabuuti ka hadlo, ma dhici karayso, waa la xidhaya, dadkaa qabanaya. Dadku waa ehel iyo qaraabo iyo walaal baa nahay, waa la qabanaya. Waxaa leeyahay waxaan aad ku hadlaysahay waa ceeb, laakiin iyaga waa caadi. Kan Ciise caaya waa loo sacabtumaya, way ku taageerayaan. Idan qof iyo laba iyo saddex hadduu xumaado, inta kale ayaa joojisa, laakiin nin la joojinayaa ma jiro. Waxaa tusaale idinku soo qaadaya ninka barasaabka loo doortay magaalada Saylac, maamulka Somaliland u diray, dhibaatada haysta every day way hadlayaan, every day ninkan hala bedelay leeyihiin. Haddii nin Isaaqa la keeno, halkaas sacabka ayay u tumaya. Marka haddii laakiin mid Ciisaa la keeno, waa ka maca dumarkaa mudaharaada iyo carruurta ayaa maalintaba soo baxay, waxay leeyihin ninkan hala bedelo because waa Ciise. Waa ta xumaanto halkaasay joogtaa, waxaan wax laga qaban kara maaha. Nin ka hadla halkan oo nin odaya, yani ma caytamo, laakiin taariikh beena ayuu daldalaa. Wuxuu idhi haddii deeq la bixinayo oo Jabuuti laga keeno, Ciisaha la siiya oo Samaroonka waxba lama siiyo. Duufaankii Sagar la odhan jiray wixii ay keentay Jabuuti dadkooda unbay siisu yidhi ninkaas saasuu hadlaya. Waxaanu sheegayaa duufaankii Sagar helicopter bay Jabuuti wax ku keentay, dhaqaale ku keentay, waftina way soo dirtay. Maxamed Jaamac ninka la idhaahdo oon anagu tolnahay baa waday oo hogaaminayo. Waxaa la socda oday Samaroona oo garcasaay oo dheer ayaa la socda oo wax qaybinayay, oo dadka hortiidii Ciisiya Samaroonkii halkaa wax ku dhaceen isagaa loo dhiibay. Ninkaasi Maxamed Jaamac wuxuu lahaa isagaa idinka mas-uula. Samaroon buu ahaa ninkaas wax loo dhiibay. Raashinkii Jabuuti ay dirtay ee Somalilaanta u dirtay, qaybtii loo soo celiyey gobolka Salal iyo Lughaye loo soo celiyey, Saylici Lughaya, waxaa qaybinaya ninka la idhaahdo Saylici ayaa qaybinaya, gacantiisa ku qaybinaya. Marka wixii aad sheegaysay been bay noqonayaan. Eeg, wixii aad daldalaysay dadka been baad u sheegaysaa. Qaar idinka mid a intay halkaas soo fadhiistaan bay aniga awowgay sheegtaan oo taariikh ka dhigtaan. Awowga aniga Cabdi Afbuur baa la idhahdaa, Cabdi Afbuur baa la idhahdaa, meesha Aashacaddo la idhaha agteedu ku aasanya. Qaar baa sheegtay. Mid baa halkan soo fadhiisto wuxuu sheeganayey berigay gaalada aan ahayn baan Saylac deganayn buuri. Saylac goormay gaalada timiday oo Kiristan goormaad ahayd ood joogtay? Yacni halka cadhada Ciise uu qabo qofka bal eeg, hatredka ku jira, wuxuu sheegayaa waxaan weligeed Saylac ka dhicin. Qarnigii muslim diinta islaamka, qarnigii koowaad ee hijriyada ayay diinta islaamku timida Saylac. Saylac oo gaalay ma jirin. Markaasuu odayaal badan tirinaya, hebel hebel iyo hebel hebel iyo xataa awowgii buu sheeganaya. Marka dhibaataa meeshani taalla, laakiin aabtiyaashaan nahay, jaarkana nahay, waxbaa hayo, waxaan waxba lagama qaban karayo. Waxaan u malaynayaa waa arrin fogaatay fogaatay oon inagu ogeyn, nacayb guud ahaan iyaga ku jira weeyaan.
Habeen iyo dhaar waxay ka hadlaan Saylac oo ma iman kartaan oo way hanjabaan. Horena waan u sheeg, way hanjabaan iyagoo og in Saylac la imanayo, iyagoo og in lagu qabanayo xeerkii Ciise lagu daafurayo, iyagoo og inaan usoo diyaargarownay, ayuu haddana mid intuu meel ka hadlo wuxuu leeyahay haddaad timaadaan wuu hanjabaya. Marka problemkaasaa ka jira abtiya nagu haya, dhibaatada uu ku haya Ciise abtiya lama yani wax la qiyaasi karo maaha. Xumaanta ka muuqata ee kasoo burqanaysa Boorama cid qabanaysaana ma jirto odhanayso waxani waa qalad. Oo dowladda meesha ka jirta Somaliland maamul baa ka jira, maamulka xataa inuu control ma controli karayo. Nin telefon sita ma controli karaysa, nin telefon sita oo gidaar fadhiyo inuu Ciise caayo doonay wax ka sheega ma fogaaday. Dee maamulka Somaliland xataa waxba kama qaban karo, kani meesha jooga cira adeerkooya waxba kama qaban karayo oo ninka arkayo waxa meesha ka jira. Markaa dhibaatadu ma yara. Ee anigu house nagar uma iyaga, laakiin anigu iyaga runtaan u sheegaa, Ciisaan tolkayna runtaan u sheegaa, maamulkii jiraan runtaan umaan ka hadlaa. Laakiin beenta runtiibaa yeelatay xaar bay yeelatay, xaarkana intaa fartaa in leeg iyo inta weyni sibay u wada uraan. Ummaddanoo been inaad u sheegtood been ku waaweeliso doonaysa ayay Soomaalidii noqotay. Runtiibaa laguu qabsanaya oo lagu odhanayaa reer baad cayday, maxay baad aflagaadaysay, waxaa soomaydhan bay odhanayaan. Marka anigu had iyo jeer hadday ka qadhaadhahay dacar runtaan sheegaya, quuluu xaq walow kaana mur, xaqa runtaan sheegaya oon ku joogsanaya, waayo aakhirada aniga reerna i raaci maayo, abtiyana i raaci maayo, adeerna i raaci maayo. Laakiin waxaan sheegayaa abtiyo cuqdada uu qabo reerkan uu jeerka leeyahay amba abtiga uu leeyahay wax la qiyaasi kara maaha. Yacni inta ay leeg tahay lama qiyaasi karayo, sababta ay ku timidana waxba lagama sheegi karayo. Soomaali aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.